Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan TV oo idinka imaanaya xarunta magaalada Nairobi. Warka waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo Cayshe Caagana. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya shir looga hadlayo xaaladaha dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare Roble oo ka qaybgalaya shir looga hadlayo arrimaha bini-aadnimada ee Soomaaliya. Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ka warbixiyey shaqaaqo shalay ka dhacday degmadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay waajibaadka shaqo ee AMISOM. Akhbaaraadka dibadda qodobadan daawadayaal idinku heena waxaa kamid ah New Zealand oo fududeysay xayiraadaha COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaargarooba warka oo faahfaahsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu kusoo noqonayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho 14-ka bishan. Haddaba dadka doonaya la kulanka dhakhtarka way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyagoo tegi kara xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ummadda ku dhaqan Garoowe waxaa la ogeysiinayaa in doctoorku uu joogi doono muddo hal isbuuc ah. Dadka doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi wuxuu ku sugnaanayaa gudaha magaalada Garoowe muddo isbuuc ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan sheego marka ugu horeyso reer Garowe iyo agagaarkeeda, Puntland oo dhan, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ilaa bisha 14-ka oo bishan 11aad waxaan joogi doonaa halkan. Waa hal week. Wiigaas ka bacdi waxaan aadayaa magaalada Muqdisho. Wixii 15-ka ka bacdi magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyagana wixii 15-ka ka bacdi ah 4 week baan joogi doonaa. 15-ka bisha 12aad markaas meeshaas waa ka bixi doonaa oo Nairobi aan aadaya. Reer Puntland iyo agagaarkiisa, Sool, Sanaag iyo Cayn, Somaliland iyo mataqaana Ogaadenia, waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Hal week ayaan joogaa. Qofkii doonaya ama raba way naga soo gaari karaan. Hal week ilaa 14-ka bishan 11aad waa joogi doonaa hadduu Alla idmo. Inta kale ee waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarkiisa iyo gobollada u dhow dhow kusoo dhawaada. 15-ka bisha 11aad wixii ka bacdi ah magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Qof allaale ee danaynaya Muqdisho inuu yimaadana 15-ka ilaa 15-ka 11 ilaa 15-ka 12aad bil baan joogi doonaa. Bishaas ka bacdi waxaan aadayaa Nairobi. Cisbitaalkeeda Nairobi ku yaala ayaan xaadir ku ahay 15-ka wixii ka bacda. Waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhawaada meel kasta aad joogtaan, hadday tahay reer Puntland iyo agagaarkeeda. Ilaa 14-ka waa joogaa. Wixii 15-ka ka bacdina waxaan joogaa, hadduu Alla idmo, magaalada Muqdisho. Wixii 15-ka December ka bacdina magaalada Nairobi. Marka waxaan leeyahay meel allaala meeshaad naga danaynaysaan kusoo dhawaada, diyaar baan idin nahay.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya shir looga hadlayo xaaladaha dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa warkaasi inoo soo diray.
Madaxweynaha madaxweyneedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in 15-ka bishan uu magaalada Kampala ee dalka Uganda kaga qayb galo shirka ururka goboleedka IGAD. Shirka ayaa waxaa sanadkan lagu hadlayaa xaaladda dalka Itoobiya oo dagaalo ay ka socdaan iyo khasaaraha siyaasadeed ee ka jira dalka Suudaan oo uu afgembi ka dhacay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in shirkaasi lagu falanqeyn doono.
In isku aragti laga ahaado xaaladaha ka jira gobolka, gaar ahaan arrimaha ka taagan dalka Itoobiya iyo Suudaan. Wasiir Cabdirasaaq oo wareysi bixiyay ayaa sheegay in ay ka xun yihiin waxa ka socda dalka Itoobiya, sidoo kalena ay saameyn ku yeelan karto wax kasta oo ka dhaca dalalka deriska la ah Soomaaliya. Dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF, waxaana xukuumadda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed oo saaxiib gaar la ah madaxweyne Farmaajo uu wajahayo xaalado adag. Maxamed Cabdullaahi Darxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa furay madasha arrimaha bini'aadnimada ee Soomaaliya. Wariyaheena Mawlid Sheekh ayaa warkaasi inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta furay madasha arrimaha bini-aadanimada ee Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madashan oo ay kasoo qayb galeen wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka ka shaqeeya ayuu ra-iisul wasaare Rooble ka sheegay in roobabkii la filayay ee baaqday ay sababeen cunto yari iyo abaari, taasi oo keentay xaalad bini-aadanimo oo aada usii xumaanaysa. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarku in ay gurmad deg deg ah la gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen si looga hortago macaluul la mid ah tii dalka ka dhacday 2011.
Roobkii oo aada u yaraa waxaa weheliyey 50% of humanitariankii oo ayna siin jireen wadamada deeqbixiyaasha donorska ahaa oo 50% hoos u dhacay, keenayna in la gaarsiin waayey loona qorsheyn waayey sida loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii baahidaas qabay. Saa darteed waxaan rabaa halkaana ka sheegayaa maantay in loo soo gurmado shacabka Soomaaliyeed oo ay asiibayso dhibka uu geystay climate change-ga iyo roob yarida iyo raashin yarida ku dhacday dalagyadii iyo wax soo saarkoodii. Saad la socotaan, xilligan oo kale October, November iyo December roobab inay da'aan ayay ahayd. Roobabkii ma di'in oo aad ayay gobollada qaarkood u yaryihiin. Waxaa kaloo ku xiga xilligii jiilaalka ahaa oo bilaabanaya January, February iyo March, oo ah xilli aada dry u ah, kulul oo jiilaal ah. Shantaas bilood oo hadda inoo bilaabatay dalka roob la'aan iyo raashin la'aan ayaa isugu darsoomayso. Haddaanan hadda abiil aanan u qaadanna, dadkii macluusha ayaa soo noqonayso. Saa darteed ma rabno inay soo noqoto famine-kii dhacay 2011-kii ama 2011-ka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka hore Ilaahay inaan tawakalno. Ilaahay ayaa ah gacan bixiyaha, saacidaha ugu weyn ee ummad dadkiisa wax siiya. Biyo sacbahaaga looga dhargaa. Inaan annagana tashanno, aan isku tashanno, aan annaga waxaysi siino waa number one. Annaga haddaan isku tashanina, cid kale wax kastoo ina siisa namooda deeqayso. Sidoo kalena waxa ay na siiyaan dalalka saaxiibadeena, dalalka mucaawinada bixiyo, hay-adaha NGO-ga, international NGO-ga iyo national NGO-ga, iyagana waa gacan aan u baahannahay. Iyagana sidoo kale ayaan leeyahay ha loo gurmado dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Fursad ayaan idiin siinayaa aad kaga hadashaan dhammaantiin sidii looga hortegi lahaa masiibadaas iyo masiibooyinka soo socdo. Bini aadamkana wuxuu wax ku yahay inuu qorsheeyo waxyaabaha ku soo socdo si uga hortago dhibkii ay keeni lahaayeen. Ay cirkaas ay marayso, rag halkan fadhiyo aan halkan uga jeedana ay raadin doonaan kuraastoodii xagga xildhibaannimada. Saa darteed waxaa nagu soo ziyaaday siyaasaddii, tartanka siyaasadda oo furmayso, baahidii oo sii ziyaadayso, kuleelkii iyo jiilaalkii oo jiri doono. Waxaasoo dhanna waxay effect garayn doonaan ama ay caqabad ku noqon doonaan habsi u socodka nolosha dadka Soomaaliyeed ee u baahan nolosha hoose ama basic-ga ah. Saa darteed, insha Allah, biidni illah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro sida ugu dhaqsiya badan, aan gacmaha isqabsanno, siyaasaddan aan kaga gudubno siyaasad doorashada, sida ugu dhaqsiya badan aan u gudubno nidaam iyo administration.
Mawlid Sheekh Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey shaqaaqadii shalay ka dhacday degmadaasi. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kadib iskudaygii dilka ahaa ee uu ka badbaaday gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ka imaanaya maamulka iyo sidoo kale guddoomiyihii dilka ka badbaaday. Waxaa maanta xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir warbaahinta si wadajir ula hadlay guddoomiyaha iyo sidoo kale qeybaha kale ee maamulka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wadajir Xirsi Cabdulle ayaa sheegay in sida loo baahiyey wararka shaqaaqadii shalay ay sidaasi ahayn, waxaana uu ku baaqay in laamaha amniga ay sameeyaan baaritaan madax bannaan.
Shaqaaqadii halkan shalay ka dhacday oo ka dhacday degmada Wadajir, marka hore waxaan u tacsiyeyneynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadaas, kuwa dhaawacmana Ilaahay waxaan uga rajeyneynaa caafimaad qab in Ilaahay uu siiyo. Markii aan hadlayo waxaan ku hadlayaa magaca maamulka degmada Wadajir, anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wadajir kana tirsan maamulka degmada Wadajir. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa waxyaalihii dhacdada ahay oo shalay halkan ka dhacay qaabkii looga tarjumay ama looga sheekeeyey ama looga hadlay idaacadaha inaysan ahayn. Xaqiiqda dhabta ah waxay ka tarjumaysaa sida ay tahay. Dhibku wuxuu ka bilowday, anigu maadaama aanahay guddoomiyaha amniga degmada, dhibku wuxuu ka bilowday mooto bajaaj ayaa mootada qabteen. Mootadii iyo nimankii way is afdhaafeen. Yarkii mootada lahay ayaa waxaa soo wacay nimankii booliiska ahaa. Ninkii darawalka mootada waxa wacay nimankii, ninkii mootada iska lahaa. Marka ninkii mootada iska lahay wuxuu soo wacay nimankii booliiska ahaa: "War mootada anaa iskale, nin military ana ii sii daaya." Way day diideen. Markaas kabacdi ninkii waxaa imaaday militariga mootada iska lahaa. Shaqaaqadu sidaas ayay ku dhacday. Guddoomiyaha saaxiibkeen ma joogin goobta, kuma sugnayn asiga. Wax yar kadib ayuu ku soo baxay. Ninka dhintay oo booliskaana sidaasoo ku dhintay, guddoomiyaha hortiyuuna dhintay. Dhacdada dambe oo dhacdayna oo ama ninka ku dhintay ama ninka ku dhaawacmane waxay ka dhacday guddoomiyaha saaxiibkeena iyo raggii meesha joogay, dhibkaas oo ka dhex dhacay. Waxaan inay caddaynaynaa ama aan u caddaynaynaa warbaahinta ama aan u caddaynaynaa bulshada ku nool degmadan Wadajir inay arrintaasu sidaas u dhacday, aysan ahayn sida loo sheegayo.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Bashiir Maxamed oo iskudayga dilka lagu eedeeyey maamulkiisa ayaa sheegay in gudoomiye ku-xigeenka cidda uu tuhunsan yahay uu caddeeyo si cadaaladda loo mariyo.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo shaqaaqadii shalay ee ka dhacday degmada Wadajir ee waaxda Xaawotaako. Dhacdadaasoo ay dad ku dhinteen ay ah ciidan ka kala tirsan military iyo booliis. Marka xigta waxaan iyagana u duceyneynaa dadkii ku dhaawacmay. Wixii hadala oo maaragta muhiimka ah waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenada. Anigu waxaan ku darayaa, haddii maamulka la eedeeyo, uu maamulku guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay inay maamulka shirqooleen siduu shalay warbaahinta ka yiri, waxaan rabnaa si wixii hadala ay siday u jiraan waxaa sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada. Wixii kala ah oo maaragta baaritaanana waxaan u daynay laamaha amniga siday maaragta ay uga soo warbixiyaan. Annaga ka maamul ahaan waa ka xunnahay falkii halkaas ka dhacay, sababtoo ah annagoo waajibaadkeena shaqo gudanayna oo maaragta ummadda u shaqaynayna, waa waxa dhibaatada soo gaarta waa maamulka, haddii booliis yahay, haddii maaragta maamulka la yahaba. Annagoo maaragta mida ayaan ka nahay dhibaatadii shalay halkaas ka dhacday. Mana aqbalayno in maaragta la eedeeyo maamulka, la yidhaahdo wuu ka dambeeyey, sababtoo ah maamulka wax uu shaqo uu ku leeyahay oo falkii shalay dhacda ah ma jirto. Waxaan rabaa inaan marka aan idiin sheego, shalay waxaa warbaahinada ka baxay maaragtay warar aan habbooneyn oo maaragtay lagu eedeynayo maamulka. Waxaan rabaa in guddoomiye ku-xigeenku hadduu maamulka uu tabsanayo, uu maaragtahay dad ka mida uu ka tabsanayo, waxaan rabaa in la caddeeyo, uu yidhaahdo maaragtahay qof hebel aa maaragtahay shirqooshay, maaragtahay qofkaasna laamaha amnigu baaraan. Diyaaran u nahay qoftii maaragta uu ku tuhmaayo ama caddeyn uu hayo inuu la wadaago laamaha amniga. Marka xigtana waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadirna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo soo diro maaragtahay guddi xaqiiq baarina.
Shaqaaqadii shalay degmada Wadajir ka dhacday ayaa dhalisay hadalheyn badan, maadaama qof ka mid ah maamulka degmada uu eedeynayo shakhsiyaad ay isla shaqeeyaan, shaqana ay ka dhexeyso.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Warkaasi waxa inoo soo dirtay wariyaheena Sucdi Maxamed Xaaji.
Ciidamada dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwan sida militariga, booliiska iyo nabad sugidda ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamada ayaa intii howlgalka wadeen waxa ay weerar ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana la sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen isugu jira dhimasho iyo dhaawac Al-Shabaabkii goobtaas ay ugu tageen. Taliyaha guudada 10aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole, ayaa sheegay in howlgalka ujeedkiisu uu ahaa sugidda amniga doorashada, islamarkaasina ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga degmada Garbaharey oo ay ka mid ahaayeen tuulada Barwaaqo, Kabis, Maykareebe iyo deegaano kale oo Gado hoos yimaada. Sidoo kale waxa uu sheegay in taliyaha ay dagaal la galeen Al-Shabaab, islamarkaasina ay gaarsiiyeen khasaaro xoogan siduu hadalka u dhigay, islamarkaasina weeraro kale ay ka fulin doonaan goobaha kale ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana haatan socda howlgallo ammaankeeda lagu xaqiijinayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay waajibaadka shaqo ee AMISOM. Waryaheena Fardowse Maxamed ayaa warkaasi eegeysa.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa qaabilay xubnaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika oo kusoo gaaray Muqdisho shalay oo Isniin ahayd, booqasho shaqo oo 3 cisho qaadanaysa, isagoo kala hadlay waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku dhow inuu ilaado 31-da Disembar 2021, sida ku cad go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2568. Wasiirka iyo xubnaha golaha oo ka kooban 15 xubnood oo uu hogaaminayay Tanjire Maxamed Omar Gaad oo ka socda dalka Masar ayaa isweydaarsaday aragtiyo ku aadan caqabadaha amniga iyo nabadda iyo heerka ay gaadhsiisan tahay u diyaargarowga ciidamada qaranku u leeyahay inay la wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ka jeediyey kulanka ayaa waxa uu sheegay in qorshaha kala guurka Soomaaliya aanu caddayn oo qura sida loo danaynayo in amniga lagu sugo, balse uu si cad u qeexayo howlgalka AMISOM ee diiradda saareysa iyo keliya amniga iyo howlgallo cusub oo Midowga Afrika oo awood u leh in Soomaaliya ku taageerto siyaasadda cusub, maamulka arrimaha bulshada iyo amniga. Waxa uu wasiirku sii raaciyey hadalkiisa: "Qaranka Soomaaliyeed ma aqbali doono cagajiid, been abuur iyo dib u dhac caqabadeed, taasi oo ku dhiirigelinaysa amniga lagu guuleysto." Wasiirku waxa uu hadalkaasi ku daray: "Xaqiiqdu waxa ay tahay in aanu jirin wax la kala dooran karo oo la heli karo haddii aysan ogolaansho ka haysan dalka martida loo yahay. Qorshaha kala guurka waxa uu ahaanayaa mowqifyo dowladda federaalk Soomaaliya keliya, ma ahan maamulkan. Xitaa waxa uu maamulka mustaqbalku dalku yeelan doonaa ummadda Soomaaliyeed, waxa ayna ka midaysan tahay sidii ay u xaqiijin lahaayeen mas-uuliyadda amniyeed, iyada aan loo ekeen siyaasadda doorashada iyo wax kaleba. Tani waxa ay ahaanaysaa mid joogto ah," ayuu yiri wasiirka oo khudbadiisa wato. Farduse Maxamed Maxamuud, Kalsan TV, Dusho.
Wakiilada maamulka Puntland ayaa ka dooday dhibaatada maandooriyaha iyo amni darada ka jirta deegaanada Puntland. Wariyaheena Bilan Cabdulaahi ayaa warkaasi inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga sideedaad ee kalfadhiga 49aad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo furay ayaa kusoo dhaweeyey guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland oo akhris labaad ku sameeyey wax kabedelka xeerka qamriga iyo xashiishka. Intaa kadib, guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka Golaha Wakiilada Puntland ayaa ka hor codsaday in muddo 2 maalmood oo dheeri ah loogu daro horkeenida xeerka golaha, si ay guddiga ugu baaraan degaan una sameeyaan la tashi dheeri ah si uu xeerku u noqdo mid isku dheeli tiran. Guddiga oo ka duulaya qodobka 58aad farqadiisa shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa ku sameeyey aqrin labaad ee wax kabedelka xeerka lagu wareejinayo Nofembar 6-deeda 2021 ayaa kulamo la tashi ah la sameeyey Qeybo ka mid ah wasaaradda xeer ilaalinta iyo qeybo ka mid ah culamaa udiinka Puntland si ay u helaan aragtidooda ku aadan wax kabeddelka xeerka. Haddaba xeerkan oo muhiim gaar ah u leh dowladda iyo shacabka Puntland waxaa laga maarmaan u ah in si qoto dheer loo furo, daraasaadna lagu sameeyo si wax looga qabto dhibaatada maandooriyuhu ku hayo amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Waxaana golaha dib loogu soo celin doonaa maalinta Sabtida, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Nofembar 2021. Bilan Cabdulaahi Roorow, Kalsan TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda New Zealand ayaa fududeysay xayiraadaha COVID-19, iyadoo dhowaanahan uu saarnaa xayiraado la xiriira COVID-19. Dowladda dalka New Zealand ayaa lagu soo waramayaa inay khafiifisay xayiraadaha lagu xakameynayay faafitaanka cudurka corona. Tallaabadani ayaa horseeday inay si buuxda dib ugu furmaan meheradaha ganacsiga ee magaalada ugu weyn wadankaasi ee Auckland. Waa markii ugu horeysay muddo 3 bilood ah oo si weyn loo dareemayo dhaqdhaqaaq ganacsi ee magaaladaasi. Auckland ayaa xudun u noqotay faafitaanka cudurka COVID-19 ee dalka New Zealand, oo ay dowladda bilowday in ay si tartiib tartiiba u fasaxdo isku socodka dadka. Waa tahay daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada xubinta Kalamaan oo xiise gaara xambaarsan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wax isweydii ma xume, wax isweydaaris baa daran.
Wax allaale wariyo wacaal waxaydaanu qabin, walaalayaalna soo weyddiista, jawaabteedana naga war suga ha.
War Kalamaanay, su'aal: Soomaalidu hadday runta isu sheegto, maxaa ka hallaabaya?
Axmedow, rayigu kaama guro raynta wehelaahe. Run hadday Soomaalidu rabaan maba rafaadeene. Rikoorrada waxaa loo sitaa been ricirrawey.
War runta kuma raysanee, beentaynu raranaa. Run ma leesu sheego, roorroor ma roone, xaggeed rabtaayey aan maqli jira.
Warnimayahow, qaaqlayaasha Facebookga iyo duqa asxaabtiisa bal inay run sheegaan barkood kala xishoodroone, saddexdan su'aalood hordhiga ha ka jawaabaane. Jacbur weeye maansadu haddaad gabay taqaanaane. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badine.
Aryaadhaha, sidaan rabayo sow rabo haddii leesla rabi waaye, waxuu shacabka rabo waa inaan wada raboonaaye. Kalamaan ayagu waxay rabaan waa su'aal rune.
Beenay, waa run, waa run.
War reer Kalamaanoo wala dighaye erey mayla erey Soomaali rafaaday afna rumo iyoonay rumbo mukuroysidow.
Aryaadhaha, nin aqoon-yahan oo Mark Twain la yidhaa hadda ka hor wuxuu yidhi:
Meeg tawsankii hanuun feerta badanaya walyaabi.
Armadeeyow, anigu feerkuuma sheegina, qabiirkaanu wuxuu yidhi: hala doodin dadka doqommada, sababtoo ah haddaad la dooddo heerkooda doqonnimaad la tegi doontaa. Muggaas ra'ya kaa adkaaha, maxaa yeelay khibradooda doqonnimay kugu dilayaan.
War Cabdullow, baasha doqonnimo waa dhaaftay, beledka daruuf xumaa ka jirta. Shiidkuna magaalada waa ku batay. Shiid siyaasadeed iyo mid dhaqaalena waa isugu jiraa. Waxaana soo baxay erayo cusub oo daruuftaasu keentay. Kuwa hore u jirayna waa soo laba kacleeyeen.
Alowlankii baahda fikiryay badade.
Eraydaasna waxaa ka mid ah xidigta iyo riix, oo micnaheedu yahay wax un iyo tuur.
Waarba lacag isiiba.
Eberta iga ilaali miyaadan maqal?
Iyo coday, oo micnaheedu yahay basraaca iga bixi. Idoora, oo micnaheedu yahay qadada iga dhiib. Musharax hebelaa i wata, oo micnaheedu yahay qof hebelaa lacagta iga dhiibaaya. Kursigayga waa lagu dheggan yahay, oo micnaheedu yahay mushaarkii weli ima soo dhicin. Kooxaha isku goobta ka shaqeeyana waxay isticmaalaan codaynta maxaa ka dhiman, oo micnaheedu yahay quraacdii ma la gaaray. Erayadii shiidkay maalmaha laga nastay haddana soo laba kacleeyeyna waxaa ka mid ah ii kala kici, iga dhis, igu qaado, laba dhagax ii geli, war saaxiibow jag ii dheh, shaaftada ii dhiib iyo qaar kaloo badan.
War Cabdikuusa, waxaad ka tagtay ohoo ka sii dheh, oo macnaheedu yahay waxba kuuma hayo.
Wargac ka siiyaan maqli jiray, oho'na goormay magaalada soo gashay? Waa igu dhooray anna gabaan ka siiya camal.
War erayadaas masagxaddaan Waa keentay.
War calaa kulli xaal, duruufta beledka ka jirta markaad aragto, xaaladdu jiqay isku tahay. Maantana mid ka mid a dadkii dhaqaalaha lagu tuhmayaa wuxuu yidhi: baahida ay qabatay waxaan ku sigtay inaan jeebkayga ka qadeeyo.
War hadda ka hor nin rabay inuu geel gato oo lacay go'a ugu xidhan taha meel tuulaa yimid, subaxii ilaa casirkii sidii indhaha ciiddu uga gelaysay oo hashaani waa meeqa ugu hayey ayuu go'aan gaaray. Markaasuu yidhi: warshaha ii shub, qurbacna yaan laga gadine.
Lacagow geel ku gatow sitaa, shaahna waa ka gada waaye miya?
Nima wuxuu yidhi: baagamuudda uma fiicna ruux balad dhex joogaaye, adoo shiid bistaayoo lugaha boorka gelinaya oon bajaajta joog dhihi karayn biibi dhinacaaga, $3 kii kuu bitiye waa u begilayde, bashqadaha shirkadaha nocoo beesa loo qabo.
Ani waagii hore weliba dheegi jiray, bursaliid niman beese qabin beled haddou joogo kama baahi beelee ishow balac ku siiya.
Waar horta walla weynay, shiidkuma bishaarad baa?
Warshiidka dhaqaalehe magaalada ka jira iyo shiidka siyaasaddu way isku xidhan yihiin baa la yidhi. Dowladihii taageerada bixi jirayna jeebabka waa xirteenaa la yidhi. Kuwii shakhsiyaadka gaarka ah lacagta ololaha ka bixi jirayna weli waxay ka fiirsanayaanaa la yidhi cidday kharash garayn lahaayeen. Ganacsatadii shakhsiyaadka gaarkaa siyaasadda kula bahoobi jirtana waayahan shakigiyaa ku bataa la yidhi oo wax kama sii bixiyaan. Marka siyaasiyiinta iyo taageerayaashooda maalmahan erayo cusuba ku batana waxaa ka mid ahaa la yidhi: jeebkayga inaan tigidka goostaan ku sigtay, ciilkay haya, gurigayga inay ergada u haraashaan halis u ahay, wakhtiga dheeraaday iyo dhiigbixiisa codadkayga inaan sii gata waa ku fakaray.
War siyaasiyiintuuna ku dhur sugaana haliinka oo dhibkaas madii gobadii inoo beertay faadloha iyo dhiidii leba makajaro jeebdaday jeebdaday kadaawayan fadaana.
War Axmed oo shiidka siyaasadda iyo jahwareerkeeda waxaa kaloo ka tagtay suudkan ayaa hore diinta ku qaatay aa laygula dhegan yahay.
Aryaadhaxaad isu wareerihaysin, shir jaraa'idaan qaba lahay ee yaa iga daberaaya aaba jirtee.
War dhinac kale oo aysan ka qasnaynaa jira waxaan maqli jiray, markuu doobigaagu buuxo daboolka haddaadan saarin kibirku wuu daadiyaa.
Waar sheellarow, intaan doonida wadaayo shukaantii iyo diiraddeeda dabeesha xilligaan la haysto halkaan doonana maraayo, maxaa iga daadanaya haddaan dadka ugu sarreeyo sarreeyo?
Waaqlow, adina dhidhaaba toobanka hayta.
Madayow lafcad dheh.
Warnimayo hawshiidka iyo daruufta beledka yaalla doorashada daahdayaa sababu ahaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay, yay dan ugu jirtaa?
Warshiidka dhaqaale iyo midka siyaasadeed oo isku milmay wuxuu iska hor keenay madaxda federaalka iyo maamulka gobolka.
Anshuurtiya lisla gobsiday.
Iga xalli iyo hebel uu kala kici miyaa la isku fahmi waaye?
War waxaa la yidhi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wakhtigu inuu jiitamay sii joogaan dana ugu jirtaa.
War nin og inuu soo noqonayo inuu sii joogo maalmo ma jeclaysto.
Kalamaanay anugu warkiinna korodadab ka ahaa nacaye, mawduucaas idinkalama hadlinayna suga. Ayaan dhaweed waatii gobolka Banaadir dhulal iyo wax lagu eedaynayay, kadibna wasiirre loo saaray, wasiirka waxbarashadu ka mid yahay. Afhayeenka gobolka Banaadirna wuxuu yidhi waxbarashadii gobolka Banaadir waxaa hor taagan oo burburinaya oo dana dhaqaale ka raadinaya wasaaradda waxbarashada.
War taas hadow geelankii hooblahaydhayaahe.
Intaannu garanaynay way dhaaftay.
War agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir wuxuu yidhi sanadkan waxaan u diyaar garownay in ardayda gobolka aysan dhicin.
Wasiirka waxbarashada ridaa miyuu ka wadaa?
Warwar ma haysiina, ra'iisul wasaare Rooble waxa uu la kulmay safiirada 15-ka xubneed oo golaha amniga iyo nabadda ee Midowda Afrika, waxayna ka wada hadleen howlgalka AMISOM ee Soomaaliya iyo wakhtigiisa. Ku-xigeenkii wakiilka Midowda Afrika ee Liaryana waxaa la yidhi arrimahan howlgalka AMISOM quseeya ayuu sababsaday, sababtoo ah hab aan madaxweynuhu u rabin ayuu u wadayaa la yidhi.
War madaxweyne Farmaajo AMISOM inuu baxduu rabaaha la yidhi, dalka amnigiisa yuu ku hadlaynayaa mase yaan wax iga hari weeye.
War Afghanistaan aan iska bareejaynu miyuu leeyahay?
War qarandumisaa tihiine, dalkan haramacad, gorgor iyo duufaana ku filan.
Gaashaanla sare Cabdikuus duufaanna waa yimi.
War nimayaho, war ma haysina, xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi waxa uu yidhi diyaaradii daraniska ahayaa aan keenay madaxweynaha ii diidan, maxkamadaana waraaqad ka geeyo waa dacweeye madaxweynaha. Marka waxaan la yaabay qarandumisnimada ninkaas ku jirta madaxweynaha dacweeyey oo haddana la soo taagan.
War wargada dacwad haddii abiinka feermaysanyaana.
Aryaa dacwada Afawarqi inuu la socdo ma dhici karto.
Warnimayo ereleyra raasha wabaasha oo baraawa looga hadlaa jira oo macnihiisu yahay raac oo lumi. Marka warka xildhibaan Sakariya ma sidaasa?
War xildhibaan.
Zakariya Xaaji Cabdi kow markii madaxweyne Farmaajo la dooranayey, raggii u kala kiciyey magaalada ushida uu ka mid ahay. Markii Qalbi Dhagaxa Itoobiya loo xawiilayna, raggii mucaaradka madaxweynaha ka taakeeye uu ahay. Wuxuuna dhihi jiray hal qof le maa qaranka dhan loo dumina. Ikraan iyo buuqeeda markuu bilowdayna wuxuu dhihi jiray meeqaa maalin kasta la dilaa maa ka hadashaan. Marka maanta ma isagaa soo kala fireeyey mas madaxweynaha ku adkeeyey?
Warnimiyow, Kenya weliba ereena weliba dibaan rabnaaba.
Farmaajo nin ra'iisi waanku may dhaheen.
Aryaadhaha, Kenya madaxweynahanya ma caayi karaan.
Waran waalada masingarna weliba ereena TikTok dadka barwaaqaysano nimcidiyo iyona lahamshahamka habinaan dhikaayan anshuurali ku gaade waaren hatika damba lafaagale halkin anshuuroya.
Waxaa kuusani banooni miyay diidan yihiin?
Warnimayahu war ma haysiine, Abwaanguura waxa uu yidhi Oromiya Tigree iyo markay joogtaa Maxaaro asalku waan wadaagniyo Oromaan la jiraahe inta aanan ilduufin abi waa qoladii.
War awwaanka waa qorandumis, baradarkowna inkirsan yahay.
Usii baan abtirii jiray ay ma inley. War arrintaa iyadaa haddii aan ka jawaabo, erayadaad qortiya waan arkaa aragtidaadii afgobaadsi mooyiyo oraah dhowr ujeedda leh. Guurow, abi iyo innagu ehele maahayne, awoodduu isbiday inanka kane oo wax ku afduubay inay ururo kale waan jeclaa uga adkaadaane. Alla ilaahay siduu eegga yahay wow ekoon tahay.
War ninka yidhi abi in laga adkaadaan jeclahay, sow qarandumis Tigreed daba dhilif u ah ma aha?
War qarandumis kalaa waxay qabaan Soomaalida inay u dan tahay Itoobiya inaysan kala adkaan.
Wargaarka noo badan weliba gabaana lamada dhini birasaastiyoonay bansiinkii nololka badi.
War qarandumis adiga kaa weynu ma jiro niyow.
War maxaa Itoobiya idinka gala? Innagaaba teennahu meel leh.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how ilmihii dilay aabbahood adeer ma isku aamina, ilmihii dilay aabbahood adeer ma isku aaminaye.
Maya minoo wax garto.
Warya marhababa eragaasa memaykinjey.
Waar annaga hanugu soo wadin, xaggaa naga gey.
Waryaa maxaa udhihi weyseen taas? Waryaa hadda udhihi weyseen. War Cabdikus garaac. Waryaa kicey waryaa.
War waxaan diidaa igu qasbin.
Waar anigu soo taa goostay maaha.
Doorashada xaa loo daayaa?
Abidkayba waan jiray.
Lacagtii haway.
Intuu dhacaaye waan joogay dunya ilaalku ima kabo. Waryahoy, soo qaba ninka badaya.
Waa tahay, qodobkaasi ayaa daawadayaal warkii ugu dambeeyey oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idiin soo jeedinaysay anigoo Caayisha Caagana. Aniga iyo bahda warka waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kusoo dhowaada dukaanka Aerofood oo ku yaala Edmonton, Angel Corner, wadada 4 Street, u dhow masaajidka Soomaalida. Kusoo dhowaada khudaartii oo fresh ah ayaanu ka bilaabeynaa uu hayaa oo nooc walba leh. Halkan waxaa lagu iibiyaa gözleme oo ah cunto ay Turkuda cunaan, hase ahaatee Soomaalideenuna hadda aan la baranay oo nooc walba isugu jirto. Dukaanka markaad imaato ayadoo kulul ayaad iibsanaysaa. Halkan waxaa lasoo dhigaa asbuuc walba wixii dukaanku uu soo raqiisiyo. Waad ujeedaan bariiskan Yasmin waxaa laga soo dhigay 11.99 oo kali ah. Burka waa ujeedaan xalaalka ah, cabitaanada nooc walba maalin kasta halkan markaad timaado cuntada lasoo raqiisiya halkan ayaa ka.